Horta imika ilaa hadda weli lama gebagabeyn. Marka la gebagabeeyo wixii ka soo baxay ayaynu arki doonaa, laakiin sida ilaa hadda cad Kongareeska Maraykanka qaar ka midi ay Twitterka ku qoreen, waxaad moodeysaa in ay muhiimadda saarayaan un geostrategiga ay Somaliland leedahay, oo ah amba juqraafiga Ilaahay uu ku beeray, oo ah meel goob muhima oo shidaalka u muhima oo isu socodka adduunka u muhima. Marka in goobtaasi ay noqoto goob waxa weeyaan ay ka ilaashadaan kuwa u ah cadowgooda, oo ugu horeeyaan Ruushka, oo ugu horeeyaan China, oo ugu horeeyaan Iran. Saddexdaas ayay ka ilaalinayaan, waana ta ugu muhiimsan ee runtii ay aada uga hadleen, hadday tahay ay Twitterka kusoo qoreen iyo hadday tahayba faaladii hore ee waxa weeyaan intaanu iman Muuse Biixi Maraykanka. Waa inaynu mid fahanaa, waxa weeyaan Taiwan ayay China sheeganaysaa, sida Somalilandba ay leedahay Soomaaliya weli nagamay go'in. Marka sanadihii hore markii ay Taiwan ay timi iyo tii ka horreysay oo Imaaraadku markii ay dekedda waxa weeyaan ay ballaadhinayeenba, Soomaaliya way ka hadashay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodeysa inaanay xasaasiyad ka qabin, laakiin dowladdii imika Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa baarlamaankiibaa fadhiistay oo eedeeyey DP World, isagoo leh waxa weeyaan namay soo ogeysiin waxyaalaha amaba dekedda ay ballaadhinayso iyo arrimaha waxa weeyaan maalgelinta ay Somaliland ku sameynayso. Sidoo kale Taiwan markay timi, dowladda Soomaaliyana way ka hadashay, waxay tihi Soomaaliya annaga ayaa Somaliland annagaa ka mas-uula. Marka xasaasiyaddaa soo jirta ayaad moodaa in China iyo Soomaaliyana amba xukuumaddan imika joogta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu garweyn ka yahay iyo China isku dhinac baad moodaa inay u socdaan, sida safiirkii Maraykanku uu sheegay, safiirkii Soomaaliya u joogay Maraykanku sida uu sheegay inan marnaba aanay ogolaanahayn in dowlado kale ay u weydaartaan Somaliland. Laakiin waxaynu imika fili karnaa China inay xasaasiyad dareemeyso mar haddii dowladdii ay sheeganaysay ay Somaliland u weydaartay. Xasaasiyaddaasina waxay ku kalifaysaa inay dowladda Soomaaliya xidhiidh adag u sameyso, inay golaha ammaanka ay u noqoto baag adag oo waxa weeyaan difaaca Soomaaliya. Laakiin haddana Somaliland fursado kale u furaysaa oo odhanaysa in reer galbeedku ay u arkaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay u dhowdahay, oo taasina ay keento in ay ku soo dhiiradaan wax badanoo markii hore ay lahaayeen Soomaaliya ha lagala hadlo, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Arrimihii noocaas ahaa inay kasii fogaanayaan baa laga yaabaa haddiiba Jaynuhu caragsi badan sameeyo oo sida imika hubkaa uu keenay iyo arrimo kaloo soo socdana uu ku dhiirido. Sida aynu ka warqabno, dowladda Maraykanka iyo dhammaan dowladaha reer galbeedkuba ma doonayaan in ay markiiba ku dhiiradaan inay Somaliland aqoonsadaan, arrimo u gaara iyaga, oo sidaynu ka warqabno Ingiriiska oo kale oo January bilowgeedii yimi, waxa weeyaan waxaan ujeedaa aada uga faallooday oo baarlamaankiisu ay ka faalloodeen, nimankii ka faallooday ee mashruucaa soo dhigayna ay Hargeysa ayaan dhowta yimaadeen, iyo Maraykankuba in badan waxay lahaayeen haddiiba aanu Somaliland aanu aqoonsano waxay imanaysaa in la yidhaahdo yani kala go-ii bay ogol yihiin. Marka qaar badan oo iyaga laftooda ku andacoonaya in laga go'o Ingiriiska oo kale, sida Scotland, sida Ireland oo kale, oo arrimaha aada uga hadlana, waxay noqonaysaa inay ku dhiirigeliyaan. Marka iyagoo xasaasiyadda iska ilaalinaya ayaa haddana si ay xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, ayaa waxay isku dayayaan in maslaxaddii ay Somaliland ka lahaayeen ay awoodda saaraan, iyagoon doonahayn inay u muujiyaan Soomaaliyana inay ogol yihiin inay Somaliland ay ka go'do Soomaaliya. Haddiiba waxa weeyaan sidaasoo kale ay hawsha usii socoto, iyadoo markii hore taageere ka haystay Imaaraadka, iyadoo markii hore taageere ka haystay Kenya oo ay intii imika halkan waxa weya xurguftu ay ka jirtay baddii Soomaaliya iyo arrimihii qaadka iyo laysku haystay, Kenya ay u janjeedho waxa weeyaan Somaliland, Etoobiya oo xidhiidh qoto dheer uu ka dhexeeyo Somaliland, iyadoo u aragta Etoobiya haddii Soomaaliya ay cid xidhiidh la yeelanayso inay Somaliland tahay oo ay jaar yihiin, badda waxa weeyaan ay danaynaysaana uu yahay badda u dhow ee Somaliland, iyadoo aynu ognahay Ingiriisku inuu awoodda saarayo in xidhiidh qoto dheer lala sameeyo Somaliland. Wasiirka difaacu hore u yimi, dad madaxa oo xildhibaanay hore u yimaadeen. Marka arrimahaasoo dhan marka laysku daro, runtii Somaliland waxay kusii dhiirigelinaysaa inay isu aragto Inay tahay waxa weeyaan dal qaangaadhay oo dowlado kale u yimaado mooyaane dowlado horena ay u yimaadeen. Marka ta imika ugu muhiimsan ay tahay inaynu aad iyo aad focuska u saarna waxa weeyaan sidee ayay markaa yani usii socon kartaa in la yidhaahdo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo reer galbeedku Somaliland way xidhiidh qoto dheer bay la sii samayn karaan, iyagoo mar kastaba leh Soomaaliyana maaha in laga sii jeesto, oo waa in Soomaaliya lafteeda aan dadka kale ee ay diidan yihiin sida China iyo Ruushka iyo Iran aanay usoo wadaaran. Dowladda dhexe Soomaaliya imika sida muuqataa, dee dowladdan imika waabay waktigeedii imika waa gabaabsi. Baarlamaankii waa la doortay, keliya waa in madaxweyne un lagu dhawaaqo, marka waxa weeyaan guddoonka la sameeyo. Marka runtii dowladdii imika jirtay xasaasiyad fara badan baa jirtay, hadday tahay masalan wasiirka qorsheynta oo kale arrimihii uu ku kacay ee wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladdii uu Xasan Sheekh Maxamuud garwadaanka ka ahaa arrimihii uu sameeyey oo dhan ee uu lahaa aqoonsi una haygala hadlina, laakiin wax badan baan idiin fududaynayaa, hadday tahay iskaashiga xagga dhaqaalaha, hay-adaha oo si toosa ula tacaamushaan, hawada oo waxa weeyaan si gaara haddaad doontaan aynu kala qaybsanno, arrimo badan badan badan. Dekadii Berbera markii Cumar Cabdirashiid aada moodo iyo dowladdii dee Xasan Sheekh Maxamuudba aanay xasaasiyad ka qabin inay Imaaraadku yimaadaan oo ay maal gashadaan, waxaad moodeysay waxaasoo dhan dowladdii imika joogtay inay cirka u laashay, inay waraaqii hoos dhigtay oo special agreementkii waxa weeyaan la galay Xasan Sheekh Maxamuud ee New Dealka ahaa inuu wasiirka qorsheynta Jamaal uu hoosta dhigay oonu cusboonaysiin, isagoo markaasi lahaa waa in toos annaga xaggayga naloo soo maraya. Marka dowladdani sibaad moodaa inay uga gaabisay wadahadalkii Somaliland ee hore u soo socday ee midhaha dhalay, iyadoo markii Jabuuti la iskugu yimi dowladda Somaliland ay awoodda saartay in horta wixii hore lagu heshiiyey in halkiisii laga wado, taa lafteedana aad mooddo inay ka gaabisay. Marka aniga waxay la tahay dowladda cusub ee imika imanaysa inay wadahadalkii halkii kasii wado, ilaa la wada hadlana wax la gaari karaa ma jiro. Wadahadal unba wax lagu dhammayn karaa, siday doonto hadalku wadahadalku ha u socdo, laakiin in isu soo dhowaanshiyo oo tii hore xilligii hore wixii ay samaysay in laga sii kordhiyo mooyaane maaha in laga gaabiyo. Taasaanu xalku ku imanaya.